Waxaan ka dhaxalnay tacliim bilaasha oo sheikh walba uu haayo boqolaal carruur Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo sheekha iyo jameecadiisu ay mas-uul ka yihiin waxbarashadooda, noloshooda, deegaankooda iyo daryeelkooda. Waxaan dowlad iyo dariiqo ahayn oo shaqadaa qaban karta oo boqolaal sano wadi karta ma jirto. Waxa aan maanta maamuusayno kana mahadnaqayno waa abaalkaas weyn ee dariiqadu ummadda Soomaaliyeed ku leedahay oo aan rabno in la xoojiyo, la joogteeyo, lana taageero, loona hiiliyo. Dariiqadu waxa ay ku astaysan tahay in ay garab u tahay dowladnimada iyo qarannimada. Waxaan idinku bishaaraynayaa dagaalkii cadowga khawaarijta ah ee qubuuraha owliyada faagan jirtay ee eeyaha naarta ahaa in uu meel fiican soo gaaray. Magaaladii caasimadda ahayd ee aad og tihiin wixii ka jiri jirayna ay maanta nabad tahay. Deegaano badan oo cadowgu laga xoreeyey oo ay ugu dambaysay maalmo ka hor magaalada Awdheegle iyo deegaano u dhow. Waxaan idinku bishaaraynayaa in wakhti dhow dalkeenna Soomaaliya uu la soo bixi doono shidaal. Shaqadii sahanka iyo baaristii shidaalka ay gebagebo tahay. Wakhti dhowna ay Soomaaliya ku biiri doonto dalalka shidaalka soo saara. Waxaa dhici doonta wakhti dhow, insha Allaahu, in uu dhammaado fakriga iyo baahida dalkeenna ka jirto oo aan helno barwaaqo la mid ah tan ay ku nool yihiin waddamada shidaalka leh. Waxaa kale oo aan idinla socodsiinayaa in walaalaha Turkiga iyo Madaxweyne Erdogan ay yihiin cidda garabka iyo gaashaanka noogu ah horumarka intaa la eg ee aan hiigsanayno. Waxaana rabnaa inaa u ducaysaan una hiilisaan. Waxaad ogaataan in cadowga iyo nacabka Soomaaliyeed aysan oggolayn in khawaarijta laga adkaado, fakriga ka baxno, sharaf iyo gobonnimona ku noolaano. Waxaan qof walba oo Soomaaliyeed oo Muslim ah ka codsanaynaa inuu ducada nagu kaalmeeyo, habeen walbana uu Ilaahay noo weydiiyo inaa cadowgeenna iyo nacabkeenna nolosha noo diidan aan ka guulaysanno, sharta iyo ay maleegayaanna uu naga badbaadiyo. Waxaan ku kalsoonnahay in ergadiina ay Ilaahay agtiisa maqbuul ka tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad Alle noo baridaan inaan guulaysanno, qaranka Soomaaliyeedna aan gaadhsiinno meesha aan la rabno. Cadowga iyo nacabka horumarkeenna diidan waa ay fara badan yihiin. Waxaase ku kalsoonnahay in leebka qaadiriyada uu nooga filan yahay ee gamuunka habeenkii sihaamuleylka hana lagu kaalmeeyo, hana la noogu duceeyo, hana la noogu heeliyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa guud ahaan ka soo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaasha. Waxaan u mahad celinayaa culmadeena oo habeen iyo maalin aysan ka daalin in shacabkan Soomaaliyeed sharafkiisa iyo diinkiisa ay heestaan, wakhtigoodii oo dhammaanu ku bixiyey inay u khidmeeyaan shacabkooda iyo ummadooda si aydan waddo khaldan aysan u aadin. Waad la socotaan intii waddada khaldan aaday waxa qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaato ah ay ka marayaan oo khawaarijtu ay ugu horayso. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ka geystay in maalintan weyn ee qiimaha iyo qadarinta leh aan maaragtaa xusno, isuguna nimaadno. Ilaahay dembi dhaafa nooga wada dhigo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada sharafta leh ee qasiidada qiimaha badan halkaan iyagana ka qaaday. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saxaafadda aanan daalin ee iyagana kaamirooyinkooda iyo shacabkan inta nala joogta maana inta kale gaadhsiinayey maaragta kheerka iyo barwaaqada halkaa ka socoto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.